Waxaa tuulada Balihile oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu soo qabtay nin Itoobiyaan ah. Ninkan oo soo qabteen dadka deegaankaasi iyo weliba mid ka mid ah ciidamada diiwaangelinta u jooga deegaankaasi. Waxaana uu ku eedeysan yahay ninkan Itoobiyaanka ahi inuu yahay dadka xoolaha iyo dadka cuna. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey mid ka mid ah ciidamada diiwaangelinta u jooga deegaankaasi iyo weliba guddoomiyaha tuulada Balihile ee ka tirsan gobolka Togdheer, Maxamed Bilaysa, oo faahfaahin dheeriya ka siiyey warbaahinta qaabka ninkan loo soo qabtay iyo weliba muddo uu ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad bal ninka nooga warbixi aad soo qabateen.
Ninkan waxaan anugu nahay ciidankii joogay diiwaangelinta Ballihiile. Kadib waxaa noo yimi dad shacab ah oo yaacaya. Waxay yidhaahdeen nin baanu haynaa codkiisa aanaan garanayn oo geelii naasaha ka jaqaya. Haya baanu annaga idinku imanayne. Kadib gaadhigaanu halkan ka kaxaysannay, waannu ugu tagnay. Markuu gaadhiga arkay wuu cararay, dabeedna haddana adigu orod baa lagu soo gaadhay. Waxaannu markaa ugu tagnay qalabkaasuu haysto oo yacnaha uu ku haysto oo afka kiishka ugu jira. Sidii baannu ku soo qabannay, sidaasaannu ku ogeysiinay. Markaa qaybtii markaa waxay leedahay gaadhaannu soo diraynaa, annagaa idinku imanaynaa. Meel Hargeysaan ka imi mar wuu leeyahay, marba noocba ku hadlayaa. Codadka shacabku ay nagu yidhaahdeen dadkii qabtay wuxuu yidhi meel dawladii joogtiyo biliiska iga ilaaliya, idinku haddaad doontaan idila. Kaa waxaan u aragnay in dee qof dambiilaha oo cararayo oo aanaan garanayn.
Qaarkuna dhiig buu leeyahay.
Labadaasna waanu ku haynaa, maxay ahayd toy silishada ah oo labaduba dhiiga lagaga soo nogo, midna dadka midna adduunka.
Oo dhiigga soo Iyo tuubadii.
Tuubadiina waa ku jirtaa. Marka waxaa la sheegay wuxuu dhowr jeer baa macnaha meesha lagu sheegay. Adigoo alxaasil dadkaa dambe nimadaas eryaday uunbaa kusoo guulaysto soo qabtay. Annaguna halkii baanu laga soo qaadnay.
Siliigiisna dhiig buu leeyahay.
Waa leeyahay dhiiggiisu waa kan uu ku leeyahay.
Siliigu dhiig buu leeyahay.
Marka hore miyaa loogu sheegi jiray deegaankan qof noocan oo kalea oo inta badan ama dad u cunay ma jiraan?
Kolley annagu dadkan deegaanka haddaanu nimid dadkana may ogeyn, laakiin waxay sheegayaan in noocyadoodu maraan meelahan oo qaar yidhahdaan xoolaan urursanaynaado, qaar yidhahdaan waxna siiyo. Adigu intii cunistan dee maxay tahay gobolka ka dhacday ay bilaabantay uunbaa dadku eegay. Intii hore cidiba ma eegi jireen, meel walba iska mari jireen bay dhahay, laakiin iminkun baa lagu hamburay intaa dambe.
Maxamuud Bilay Saxaab, guddoomiyaha magaalada
Magaalade
Balhiile.
ninkan la sheegayo magaalada lagu soo qabtay bal nooga warbixi.
Ninkan maantun baa naloo soo sheego, aanu isaga warbixintiisa helay oo ay niman dee miyiga jooga ay yidhahaan waanu haynaa nin noocaasa oo geela afka ku maalaya iyo shiriishada iyo waxaa. Markaa halkan aanu uga diray askariga iyo gaadhiga aanu uga diray oo saasaa lagu soo qabtay.
Ma jirtaa deegaanka marka la joogo waxyaala sidan hore uga dhacay oo kale ama dad la cunay ama maadaama isagoo afkiisa uu ka sheegay inuu magaalada aanu hayn, ma jirtaa magaalada cid wax hore loogu yeelay?
Maye, dad la cunay dee dhacdada gobolka dhowaan ka dhacday mooyaane, dad la cunay oo deegaankan lagu cunay ama gobolka lagu cunay oo dee maynu maqal, hore maynu maqal.
Xoolo.
Xoolo se adigu way iska jiraan oo xoolo la cunay way iska jiraan ama qaar la qashaa way iska jiraan oo lama dareemi jirin qofkaas wuxuu yahay, ma garanaysa. Qof baa unu geysin baa la moodi jiray, dee qof ma garanaysaa si kale dee looma turjumi jirin moogta.
Maxaad bulshada markaa u diraysaa deegaanka?
Deegaanka waxaa leeyahay wixii noocyadaas oo kalea dee iska ilaaliya oo soo qabtana si deg degana u soo sheega.
Bishii sagaalaad ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ugu horreysay oo xoolo lagu cunay gudaha magaalada Burco la arkay. Tan iyo intaasi waxaa ka dambeeyey waxaa soo tarayay dhawaaqa kala duwan ee ka soo yeedhayay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa magaalada Burco oo la arkayay xoolo la cunay iyo weliba dad dhowaan la cunay. Waxaana magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee haatan tahay xaaladeedu mid halis ku jirta, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa laga dhur sugaya jawaabta cad ay ka bixiyaan xoolahan iyo weliba dadka la cunay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabsakaroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.